Isti waa aqaan, isti waa aqaan.
Habeenna intaa u tagtay makugu dhuusay?
Aniga maxaa ii geynaya marka isti? Isti waaba waaba qaansiir weynaada wey, waa Schwein, Schwein weeyaan.
Laba ey baa u jooga guriga.
Isti waa aqaan, laba ey baa u jooga, haa.
Haa, ka warran kaas?
Isti maxaa ka wareysanaysiin? Hadduu caqli leeyahay cuntadu iska kala yarayn lahaa horta. Soomaalidu wax ma fahmaan.
Wallahi billahi taala oo Su'aal baa ku weydiinaya.
Soomaalidu ma fahantiin miya? Isti baad wareysanaysin, isti baa halka ku jira, isti baa wax sameeyey, isti baa Caqli leeyahay hamburgerku iska dayn lahaa.
Ikaadi, ikaadi, Murwo. Naya Murwo. Naya Murwo, ikaadi, ikaadi Murwo, ikaadi. Maxay xamataa intaa maqnaa?
Hadduu isti caqli leeyahay Hamburgerku iska dayn lahaa, calooshiisu jabiiba ka dhigi lahaa. Isti caqli ma leh.
Inta horta intaa maqnaa way xamata.
War annagu haddaan ku xamanayno hortaadaan wax ka sheegin ama gadaashaadaan wax ka sheegi lahayn.
Ah, waa runteed, geesiyad aa wataa qoftaan. Haye, sheekada ii wad, haye.
Ah, waa maxay dadka Ruufiyaaminta aniga iisoo anu haddaan wax kaa sheegay adoo saa iigu soo taagan baan warka kuu sheegi lahaa.
Haye. War hadday xataa xamato, aniga saaxiibad bay u qabtaan, ka baxa. Sida.
Maxaa geliya afaaraha ruufiyaan?
Afaaraha maxaa geliya? Sida.
Ruufiyaan maa yaflax ku dheh.
Ka waran marka kaas xunka ah buuran istee dhahaan?
Dee isti baan ku iri boqorkow, isti hadduu caqli leeyahay cuntadu iska dayn lahaa. Isti hadduu caaqibo leeyahay jiim buu geli lahaa. Isti hadduu karti leeyahay wuu lugayn lahaa, wuu lugayn lahaa. Isti marka dadka waraysanaya waa dad dhiman dhimana. Isti calooshiisa baa nabar ku ah.
Mid kale oo sug, mid kale oo maaragta isna iscadeeyey oo qasqas marsaday oo reer mahada mataqaanaa oo la yidhaahdo Khadiija Mulla, isna mataqaan?
Khaalid Mulla.
Ah, Khadiija Mulla, ha.
Khaalid Mulla.
Mataqaan?
Ma ninkayna adeerka oo quruxlowga ah Khaalid Mulla? Aniga ragga quruxda badan maxaayo Khaalid Mulla Khaalid Mulla waa laba taabtaan.
Haye.
Ya.
Haye.
Isagu waa nin shidan oo kalaasiga nahiiba ku maanta istaahil buu ka fujiyey Khaalid Mulla.
Ah,
Tuugsanaysu u diray dumaashi.
Okay, su'aal kulan ku weydiinaya.
Aye.
Su'aal kale dadkan ku weydiinaya.
Aye.
Mid asaga maaragtay, mid maaragtay asaga doqon oo gabar intii ay soo dhaweysay, gabadhii intay guri la tagtay, hotel la tagtay, waxba ka tari waayey oo xamxambaaray, mid ay dhahaan Salmo, mataqaan, oo majarteena.
Salme iyo Farta Xaaji kii wadwatayba.
Magaciis no, waxa sheegaysaa kii bidaarta lahaa oo doqonka ahaa oo baa sheegaysaa.
Ay, jid Waaqi, jid waaqi kii ii sheeg magaciisa waa.
Kii jid waaqa, Bisle, Bisle.
Kaas haa, Bisle.
Oo Salmo mid la yidhaahdo oo Kenya saddex ciyaal kusoo dhasho, nolosha ka dhacday oo aan sharci haysan oo dawarsatay libaaxyaalankan oyda maalina.
Gabadha Gabadha Selma waa gabar saddex dhashaba oo mee gabadha jabiibada oo Selma ma calooshiya dhexda isku xiran tahay.
Hata walaalay, adiga annaga waxba toobiga dad waxma falanqayn kar, falanqada noo ogolow, meesha falanqa ka socotee.
Maya. Selmo, maya, Selmo horta Ilaahay baa
Geemka qabso, geemka qabso, geemka qabso, waa ku sheekaysanaynaa.
Gabar shidan, laakiin farta xaashina, farta xaaji miyo mise farta xaashi ma aqaan. Farta xaashina waa gabar shidan, laakiin farta xaaji tima silig bay leedahay, siligoo saa u taagtaagan oo inkaar.
Farta xaaji, farta xaaji waa habar dee jareera.
Tan labaad Bisle. Bisle laba naag diracood buu kusoo caanbaxay. Wiil jid waa qabaa jiro oo reerkooda ah oo laacibnimo iyo dhagax tuur kusoo caanbaxay, kaasaa bilad mudan. Bisle. Bisle bulad ma mudna. Bisle laba dirac dhexdood buu kusoo caanbaxay, moogtahay?
Kee yahay kan jid waa?
Jooga oo Bisle isku reer yihiin oo dhagax tuur kusoo caanbaxay, kaasaa dad badbaadiyey, kaasaa bilad mudan, reerku inay bulad
Ukaadi, hadda ninkii Salma qaaday oo qaadqaadi jiray, Salma waxay tiri hotel buu ila tagay, xataa waxba iga tiri waay, inaa lillahi.
War annagu ma maqlin, ma maqlin.
Wallahi saasa tiri billahi.
Selma waa gabar sharaf leh, nin hotel lama tegayso.
Kaa ka waran marka, ma doqon baa mise ma qaadan lahayd kaas mise waa nin rage?
Ee maya, kaas cidba ma rabto. Muxuu Maxaa lagu falay?
Okay. Mid xuna maaragta asaga oo doqon oo taliye Hadda walaalay, anaga dadkan ku Soomaalida doqon kula barayna.
Aduu wax wanaagsanba ma sheegaysid.
Mid xuno.
Ayada intaan aqaan baan kuu sheegay, ku soco.
Mid xuno oo isaga buuma qaata maaragtay oo dhahaa soo fariista oo jabra ay dhahaan maaragtay, qasqaska ah.
Mayna adeerkay, ma dhiiga, ma jabra, ma biyuri jabra, Allah ilaaha illa Allah, alla dhiiga jabra afka wiilka yarkoo cunuga oo ina adeerkaaya, wiilka yarkoo cunuga oo ina adeerkaaya afka aan la gelin. Jabra waa baby yaroo meesha inoogu jira, sidee ula hadashaa jabra?
Haye.
Jabra waa wiilkeeni, waa ilmo inaga yar, waa ina adeerkeen, waa maydi. Jabra lama hadli kartid, wax kala sheeg. Ilmaha yarkaa beeshaasu inoogu baashaalaya waa landheere.
Islaan aad baa umahadsan tahay islaan. Diyaarad libaaxa ii jira caawa. Islaamka dhammaa baa tahay, ubaxa iga daa.
Hal libaax fasax xariidir aaw intaa laandheera iska dhigto ree khalaf.
Tugsi baa bilowday, tugsi baa bilowday.
Dugsigayga iska wada ii dir, ubax iga jooji waay. Sheekan ku wadaa mid xuna maaragta asaga oo bidaar leh oo gabdhaha yidhaahda mataqaanaaye abbaay way shidan tahay, gadaal u durug, qaarkaaga dambe istuso, taliye ay dhahaan oo bidaar leh oo doqona maaragta asaga.
Taliye istaahil baa.
Maaha. Islaanta timaha jareerta ale oo habarta ayo isgadgadda maaragtay oo hadba nin isku sawirta maaragta doqonta.
Tee waa islaantaas?
Farta Xaaji, doqonta carabka la, habarta weyn 8 jirka ah.
Farta Xaaji.
Wiilkeeda oo wiilkay dhashay anigu 35 sano u jira, guur bay rabtaa.
Farta Xaaji yaraan bay ku shaqaysatay. Waa walaalkeed dhala weeyaan Farta Xaaji, madax liif, walaalkeed dhala weeyaan. Dee nimankiina gabadhu markay yaraan kusoo dhasho wiilkeedu dhar leegay ku xaroonayso ama gabadheedu dhar leeg tahay jaw oo gabadheedu dhar leeg tahay, nimanka Soomaalida dhan way masayraan. Farta Xaaji waa gabar walaalkeed dhashaa weeyaan. Madaxa liifka unbay ku foolxun tahay, maa sida kale walaalkeed bay dhashay.
Marka kaa ka midka doqonkaa taliye ay dhahaan ka warran asaga taliye. Dadkan ku diraya kulli, dadko dhan baan kuwada diraya. Idinka aamuso, baxar baan gelinayaa caawa. Idinka aamuso. Ah, baxar baan ku tuuraya. Marwa soo noqo. Marwa ma joogtaa xabiibi? Idinka anaa baxar gelinaya qofta ukaaji dhiiqan lugaa u gelinaya, toos baan bax gelinaya. Daahir Cali baan soo qabanaya, dadka caankaa dhan baan soo qabanaya. Ukaadsa idinka, ukaadsa idinka. Shaashadda ii garaaca saaxiba, 10,000 igu tuura please. Shaashadda ii garaaca, shaashadda igu tuura. Abaya qofta ma fahansana, dadka waaweynkaaba taqaanaa, ma fahanta? Hoos baa uga soo bilaabaya ukaadsa. Dhifiqii maamulyin baa madaxa u gelinaya. Horta dhifiq baa madaxa u gelinaya, dhifiq meeg buu soo qaadanaya. Fiideo u duuba, dhifiq lacaayayo u duuba. Hal fiideo oo dhifiq oo lacaayaya u duuba, kabacdina waa arkaya dhifiq iyadu meeg usoo qaadanaya. Dagaal baan ka bilaabaya halkaas. Haa, fiiriya idinka u kaadsha. Qof kale ma kusoo daraa dadkan haddaan soo qabto hadda waan waalayaa naga. Shaashadda 10,000 igu tuura saaxiibayaal, 10,000 igu tuura shaashadda, 10,000 igu tuura shaashadda. Ii sheer garaya qolka hal mar 60 kiilo sheerta ii taabto please, sheerta halii taabto. Caawa dheeqaysanaya cabaar 2 saac 3 saac, sheerta halii taabto. Soomaalida dhan baan ku dheeqaysanana caawa. Annaga ma cid baa iskool noo dhigata annaga? Dadka maxaa naga quseeya? Haa, islaantan filim bay keentay, waxaa ku leeyahay kii ciyaalka la dhalay bay joogo. Soo laabto, soo laabto. Haa, ma maqlaysaa Murgoy?
Haa.
Xagee aaday?
Waa ka fogaaday maruu fogow marwo. War ka fogow marwo. Muxuu sameeyey garacan af kalay? Haye.
Okay, marka waxaa ka warantaa dhifiq midka layaa ka waran isaga waalan.
Waa nin fiican oo fariid ah Dhifiq.
Haye.
Dee waa kaasa.
Okay, Daahir Cali Sow ka waran?
Daahir Calasowna waa oday yaroo iska jawaano meeshiisa iskaga jira.
Jawaan maxaa ka wadaa anaa?
Dee waa nin yaroo fiican oo fariid oo meeshiisa ku jira. Maxaa adigu Daahir Calasow annaga nooga gadaysa? Daahir Calasow meeshiisaasuu iska joogaay, maxaa?
Okay, waxaa ka warantaa Daahir Cali Sow way sheegtay.
Ma idaacad baan ahay maanta o dhan waxaa ka warantaa, waxaa ka warantaa. Aniga maxaa anugu dadkan anigu meesha ku jiro dhan, anigu gabar Jarmala baan ahay. Dadkan TikToka ku jiro dhan uma warhayo. Ka waran, ka waran, ka waran. Aniga maxaa iga wada galay dadkan? Ma dadaan u warhayn karaa dadkan? Heble ka waran, hebel ka waran. Talabad anigu ma idaacad baan ahay dadkoo dhan u warhaysa?
Waxbaa lagu weydiinaya qof khubraa oo Jarmalka joogtaa tahay, dadka kala taqaanba.
Maya, anigu waxaa gabar Jarmala baan ka ahay. Waxaan Soomaalidan Daahir Calasow
Maxaa Jarmal ka tahay? Qaxooti haysa tahay?
Sharci qaxootiya ma haysta. Anigu naag Jarmalaa baan, citizen. I am fucking citizen Germany, okay? Marka
Haddaa citizen inay kugu qoran tahay inaad qaxooti tahay ma ogid?
Kuma qornaa inaa ku dhasho wadankaa ku qoran. Anuu naag wadanka ku dhalatay baa soo galooti miyi, walaale macaan. Marka aniga dadkan social media ku jira iyo buuflo iyo kan buuran iyo waxaas aniga waxba igama gelin because why?
Aarka Sanaag, aarka Sanaag midka la yidhahdo ka waran, midka ilkaa dhaadheer oo doqonka, aarka Sanaag lagu caatada leh ka waran Sanaag. Naa ilmaha meesha ka leeyahay, ilmaha meesha ka leeyahay.
War wuuna dhukanayaa ilmaha maxaa tira aarka he?
Aarka Sanaag mid ay dhahaan, midka sax sax.
Oo ma adiga ilka dad ku caayaya, boqorkow? Waryaa, sidiis bay iigu dhacday. Boqorkow, ma adigaa dad ilka dheeri ku caayaya? Laa ilaaha illa boqorkow, taa inaga baandhay inaadeer, ilaah baan kugu dhaarshay.
Ina adeerkaa wey soo wallahi gubaa tahay billahi.
Yaa.
In adeerkaa wey. Gubba.
Wallahi Ma aqaan ciduya, wallahi ma aqaan yuu yaa.
Dee waa nin Warsangeli oo waxa weye dubaysa wey.
Ilaah bay iga tahay, waa afkaaga ii tahay wallahi inaan laakiin waxa igu soo dhacay ninka ilkaha dheer baa tiri adoo dad ilka ku caayaya baan u qaadan waayey, taasaan diiday.
Okay, arka Sanaag waa ka wareejisay, waa ka wareejisay.
Dee adaa meel khaldan baa la gashay afkiiba.
Ha, way ka wareejisay arka Sanaag. Ha, maxay weydiinaysaa aniga su-aalaha markaaga soo socda?
TikToka qofka ugu dhiman dhimanka oo TikToka ku jira waayo, ama qofka ugu fataalsan oo asleeda TikToka wuu ku jiraa?
Oo doqonka ah.
Naagahana mid nimayaashana mid baa kasoo saar. Qofka is leedahay waa qofka ugu khasiisan ama qofka ugu doqonsan oo TikToka ku jira, ninkana niman.
Sug, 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 way report gareeyeen ugaay.
De maxay u report gareynayaa?
Waa iga baxay, waa iga baxay ugaay.
Xagee taabatay marka lagu report gareeyo?
Annaga macallimiin baan nahay dee, waa iskoorka waa jebinay. Meel ala wuxuu kuu saaraya falaar buu kuu saaraya, falaarta kale ku qabanaysaa iPhone-ka, sawir laba sawir baa isku aadinaysaa, dhag buu noqonaya.
Waa waxaas markay kuusoo baxa ma mar lagu report-ay ba?
Ha, reportka weeyaan.
Ha.
Aniga anaa kuu sheegaya marka.
Ashada qaraaca saaxiibayaal beeshkana follow gareeya.
Ragga labaan ka soo qabsadaa, dumarka qaabilsan tahay, anna ragga qaabilsana.
Maya, dumarkana xabadaa ka sheegay, raggana xabadaa ka qofka ugu doqonsan oo TikToka ku jira, nimayaashana mid ka sheeg, naagayaashana mid ka sheeg.
Okay, ninka TikTok ugu doqonsan soo laabo shaashadda ii garaaca. Ninka TikToka ugu doqonsan waa ninka ilmihiisa loo bilo.
Waa kee kaas kan ilmihiisa loo biilayo?
Xuseen Oromo.
Ma Xuseen Oji?
Haa.
Oo ma ninka dhinu sulisyada dahabkaa xiran yihiin baa ilmihiisa loo biilaa?
Dahabka madaa u gatay siiyey ninka kiniisadda ku jira oo gabadha maskiinta ah oo mataqaan shaqaysanayso oo truck driverka iyo guryaha tagtay Maraykanka joogtay lacagta siiso. Dahabka waa fake. No, islaantan waa ma horeyso reer baadiye.
Naag Hadday lacag ku siisaba sigis bay kugu dhacday. Naag ilaa guryo soo tirtirta hadday lacag kugu biisho rageed baaba taaye.
Aniga waxaas hayla aadin, nin kuma shaqaysto, sharcina mana sharciisa Jarmalkaana wuu tuuray, ilmihiisana loo beelaa. Ninkaasaa ugu liitaan kuri wax war kale miyaysa?
Dee maya, ninkaasu dahab buu qabaa, ma nin dahab qabaa ciyaalkiisa loo biilaa?
Dahabka anigu rag baan ku ogaay, dumar baan ku ogaay, gormaa ragga loo bedi?
Haye, ku soco. Naagna.
Inaa ma gabdhaha iga dayso, gabdhaha ma jeclina ku dhiiqaystay.
Iska daa waaye gabdhaha, iska daa gabdhuhu waaba gabdho Waaba gabdho sharaf leh, inaga daa.
Gabdhaha iga wareeji. Laakiin haddaa i weydiisay oo kuu sheegaya, ma anigu ma gabado.
Sheeg waaye gabadha ugu doqonsan oo TikToka ku jirta.
Gabadha gabdhaha ugu doqonsan oo laxda ah oo aan isdhihi lahaa caawan mayaa TikToka ka fariiso, ibtilaaha kugu dhacday, oro nin guurso, waxbaro, oro shaqayso oo nin guurso, waxbaro, luuqadda noloshaada ka faa'iidayso, waa gabadha Salma la yidhahdo, wadan mugaha hadba qabiilkeeda ka baxda.
Tee tahay Selmadaasi?
Tii bis la qaadqaadi jiray, doqon tahay dheeray.
Ah, Salma, Salma.
Ah, Salma duuf dheer.
Alla, Salma ka daa, ka bedel wallahi inaadeer. Salma ka
Waraa wax muguus, waraa ninkaan nin naxa maaha aniga darada.